Xildhibaanada golaha shacabka oo saakay codka kalsoonida u qaadayo golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare dhowaan magacaabay. Ciidamada Kenya oo xalay dib ugu soo celiyey degmada Ceelwaaq dad shacab ah oo ay horay u afduubteen, kuwaasoo sabab u ahaa bannaanbaxyadii gada gilgilay. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya oo arrimo la xidhiidha xadka iyo amniga u tegaya maanta gobolka Gedo. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo markii ugu horraysay kaamirooyin lagula soconaya ammaanka ku xirtay gudaha isbitaalka Cadaado xilli dhowaan la kala diray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii isbitaalkaas. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo saaka dooranaya duqa degmada Gaalkacyo ku-xigeenkiisa. Maamulka Hirshabelle oo sheegay in ayax badan uu ku habsaday deegaano ka mid ah maamulkaas, iyagoo bilaabay qorshe wax looga qabanayo. In ka badan 50 ruux oo ku dhimatay rabshadaha weli ka soconaya waddanka Nigeria. Iyo madaxweynaha Turkiga oo sheegay inay bilaabeen tijaabinta gantaallada ay ka soo iibsadeen dhiggooda Ruushka.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakay codka kalsoonida u qaadaya golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Rooble dhowaan uu magacaabay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta inoo haya.
70 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeene iyo wasiiro dooliyaal uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble 19-ka bishan ayaa waxaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmaha dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga waday kulmo goonigooni ah oo lala qaadanaya xildhibaanada golaha shacabka si ay codka kalsoonida u siiyaan wasiirada cusub iyo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda. Dadka siyaasadda oo dorosa ayaa tilmaamay ra'iisul wasaare Rooble looga fadhiyo shaqooyin fara badan kuwa muhiim u ah dalka, islamarkaana uusan u haysan waqti ku filana. Kadib codka kalsoonida xukuumadda ayaa laga doonayaa in dalka ay gaarsiiso doorashada lagu ballamay, iyagoona dhammaystiraya howlaha ku gadaaman qabsoomidda doorashada. 1-da Nofembar ayaa la shaaciyey in ay bilaabanayaan ololaha doorashada soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka iyo codaynta senatarada cusub. Xubnaha wasiirada kolka ay helaan codka kalsoonida ayaa durba waxaa loogu fadhiyaa inay dardargeliyaan shaqooyinka horyaala, maadaama muddoxileedka dowladda ay ka hartay wax ka yar muddo 90 cisho ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo dareerayaa doorashada guud ee dalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Ciidamada Kenya ayaa xalay dib ugu soo celiyey degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo dad shacab ah oo horey ay ugu afduubeen, kuwaasoo sabab u ahaa bannaanbaxyadii Gada gilgilay. Geesta kale, saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa arrimo la xidhiira xadkii amniga u tegaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Dowladda Kenya ayaa dib xorriyadooda waxay u siisay ku dhowaad saddex ruux oo ay 23-kii bishii hore ay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saddexdan ruux oo ay xorriyadooda dib u siisay Kenya ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga ay Jubbaland u xilsaartay baaritaanka dhacdadii ka dhacday deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ciidamada Kenya ay dad shacab ah ay ku dileen, halka kuwo kalena ay ka afduubteen. Dadkan ay Kenya soo daysay oo ay markaa lagu wareejiyey guddiga Jubbaland ay u xil saartay dhacdadii ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ayaa habeenkii xalay ahaa baryay xerada ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana maanta lagu wadaa in dib loogu wareejiyo eheladooda. Ciidamada Kenya ayaa weli waxaa gacantooda ku jira afar qof oo kale, kuwaasoo ay ka afduubteen deegaanka Konton oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana socda dadaalo lagu soo daynayo dadkaasi. Dhowaana ayay ahayd markii ciidanka Kenya ay dil iyo afduub ay ka geysteen degmada Ceelwaaq tuulooyinka hoostaga, waxaana taasi ka dhalatay banaanbaxyo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ciidamada Kenya looga soo horjeeday. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu wadaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo in ay gaaraan saraakiil ka socota ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaa kulan gaar ah kula qaadan doona saraakiisha ciidamada Jubbaland, waxaana ay dhinacyadan ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa inta badan waxa ay dhibaatooyin isugu jira dil iyo weliba afduub ay ka geystaan deegaano ka mid ah gobolka Gedo. Welina ma jirto wax xal ah oo ku saabsan ka hortagga dhibaatooyinkaasi shacabka loo geysanayo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa markii ugu horreysay kaamirooyin lagula soconayo ammaanka ku xirtay gudaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, xilli dhowaan la kala diray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalkaas. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka soo warramay magaalada Cadaado.
Waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu soo kordhiyey kaamirooyinka qarsoon oo lagu xiray qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa markii ugu horreysay kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaana CCTV waxay ku xirtay gudaha isbitaalka guud ee magaalada, kadib markii dhowaan wasaaradda shaqajoojin ay ku samaysay shakhsiyaad ay sheegtay in musuq iyo kutarafal awood ay ka wadeen gudaha isbitaalka Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kaamireenkan oo la doonaya inay duubaan filimada ama muuqaalada qarsoon ayaa lagu xiray guud ahaan isbitaalka, waxaana xubno ka mida wasaaradda caafimaadka Galmudug ay Radio Kulmiye u sheegeen in wax badan ay ka bedelayso hanaanka isbitaalka iyo shaqada loo hayo dadka bukaanka ah ee imaanaya isbitaalka, taasoo marka hore dhibaato xoogan lagu qabay islamarkaasna musuq hareeyay howlihii shaqo ee isbitaalkaasi ka jiray. Kaamirooyinka qarsoon oo markii ugu horeysa loo adeegsanaya xarumaha caafimaad ee ku yaala Galmudug, si gaara magaalada Cadaado, ayaa la doonayaa in qayb ay ka qaataan la socodka dhaqdhaqaaqa isbitaalka lagu xiray kaamirada oo marar badan dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegay. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa sheegay in ujeedada lagu xiray kaamirada isbitaalka guud ee magaalada ay tahay in door ay ku lahaadaan adkeynta ammaanka isbitaalka iyo goobaha kale ee maamushay wasaaradda caafimaadka Galmudug, waxayna duubi doonaan dhammaan dhaqdhaqaaq walba oo ku hareeraysan goobaha kaamiradaasi lagu xiray. Agaasimaha isbitaalka Cadaado, Doctor Ayuub Cabdiqaadir Cabdulaahi, ayaa Radio Kulmiye u sheegay in wasaaradda caafimaadka Galmudug kaamirooyinkan isbitaalka Cadaado ay ku xirtay ay uga gol leedahay sidii adeeg caafimaad dadka deegaankan ay ugu heli lahaayeen isbitaalka. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa dhowaan ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Galmudug ku wareejisay ammaanka qaar ka mid xarumaha caafimaad ee ku yaala Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waxaa saakay lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka Galmudug ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa ee degmadaas. Doorashadan ayaa lagu wadaa inay bilaabato saacadaha soo socda, waxaana qofkii xilkaasi ku soo baxa uu noqonaya duqa degmada Gaalkacyo. Xilka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo waxaa u wada taagan musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Sheekh Jimcaale iyo Cabdifataax Bare. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa dhowaan shaaca ka qaaday liiska xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Xubnahan oo gaaraya 27 xubnood ayaa maalmo ka hor la dhaariyey, waxaana Gaalkacyo ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee Galmudug ay yeelata golo deegaan, kuwaasoo dooranaya guddoomiyaha magaaladaas iyo ku-xigeenkiisa. Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ayax badan uu ku habsaday deegaano ka mida maamulkaas, iyaga oo bilaabay qorshe wax looga qabanayo. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jawhar ka soo diray.
Sihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahin ka bixiyey ayax la sheegay inuu soo gaaray deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Maxaas oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa tilmaamay in deegaanadaasi ay ku degteen ayaxaasi oo uu sheegay inuu ka yimid dhinaca iyo deegaanada Galmudug, haatan cabsi weyn laga qabo inay soo gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waa sax, ayaxu wuxuu soo gaaray magaalada Hirshabeelle, gaar ahaan haddii aan tilmaamo degmada Maxaas iyo Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal labadaasba ayaxu wuu soo gaaray. Waxaa la filan karaa degmooyinkii horey ayaxaasi loogu arkay sida Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Mahadayba inuu kusoo faafo, maxaa yeelay ayaxu meeshii uu soo maro ugxan ayuu ugu tagaa, xilliga roobka ayayna dib u noolaadaan. Arrintaasi marka way jirtaa ayaxu in Hirshabeelle uu farabaxan ku haya. Wuu ka soo gaaray deegaanada Galmudug, wuu ka soo gaaray oo aad og tahay in ayaxu farabaxan ku hayo. Waxaa kaloo ka soo gaaray fasalkii hore, waad ogeyd ayax degmada Beledweyne iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi xitaa Mahadaay soo gaaray. Ayaxu meeshuu soo gaaro ugxaan ayuu ugu tagaa markuu ka tago, ugxaantaasna waxay dib usoo noolaataa markuu roobka do. Marka roobka markuu do ugxaanta ayaa dib u dhalatay. Marka midna wuxuu kasoo gaaray Galmudug, midna waa ugxaantii horey ku taalay ee meeshii uu maray. Waa haynaa sawirada, xitaa waa naloo soo diray degmada la yidhaahdo Maxaas, daaqsinkii iyo beerihii intaba waxawaaye waa baabi'iyey. Aadan Yabaal sidoo kale wuu soo gaaray oo degaano badan ayuu baabi'iyey. Xogta aan hayno iyo sawiradii naloo soo diray arrintaas way jirtaa.
Sihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa hadalkiisa intaas kusii daray inay jirto dadaal dheeraad ay wadaan wasaaradda oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa ayaxaasi, sheegayna in haatan gaabis dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha dhinaca beeraha ku shaqada leh in ay ka gaabiyeen ka hortaga ayaxa oo ka jiray muddooyinka lasoo dhaafay deegaanada Hirshabelle.
Runtii wasaaradda dadaal badan ay ka samaysay.
Xoog badan ayaan gudbinay. Ku talagalkeenu wuxuu ahaa 25 ruux oo ka kooban degmooyinka Hirshabeelle in la tababaro, kuwaas oo loo sameeyo gaadiid iyo in la buufiyo ayaxa meesha lagu arko. Xoog kaloo qaldan Hirshabeelle ayax kama jiro. Marka waxaan leenahay ku talagalkeeni qabyo ayaa gashay wasaaradda federaalka, hayadaha caalamiga, bangiga adduunka oo gacan ka geysanaya. Waxaan leenahay arrintaas in wax laga qabto oo sida ugu dhaqsiyaha badan wixii loogu talagalay Hirshabeelle lasoo gaarsiiyo.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in ilaa iyo 51 ruux oo shacab ay ku dhinteen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi. Madaxweyne Buhari ayaa sidoo kale sheegay inay dhinteen 11 ka mid ah booliiska iyo 7 askari oo kale. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in rabshadaha ay ku dhaawacmeen 37 ruux oo shacaba. Hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa booliiska ku eedeeyey inay toogteen ugu yaraan 12 ruux oo shacaba oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyadii dhacay Khamiistii. Madaxweynaha Nigeria ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha, isagoona sheegay in dowladiisu aysan u dulqaadan doonin in ay sii socdaan dibadbaxyada. Ugu dambayntiina madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii sheegay inuu xaqiijinayo inay bilaabeen tijaabinta gantaalada casriga ah oo ay ka soo iibsadeen dhigooda Ruushka. Maraykanka ayaa horay u cambaareeyey qorshaha ay dowladda Turkiga ku tijaabinayso gantaalada S-400 oo Turkigu uu sameeyo. Madaxweyne Erdogan ayaa wariyaal ku sugan Istanbul u sheegay in dowladda Maraykanka aysan qusayn gantaalada ay tijaabinayaan, sidoo kalena aysan weydiinaynin wax oggolaashaha oo ku aadan tijaabinta gantaalada. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.com.